Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulida ka dhawaad warku durama telefishinka Hortelka Raade doornimo Talaada ee taariikhdan iyo keedinta 4ta bili saddexaad 2025 londoorkiisan guulitan oo faahfaahsan ha ka dhawaada. Walaayaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed webus markaas kormeer ku socday xarunta tababarka ee ciidamada ee Etoobiya iyo markaasiti ka tababaraasa ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Walaayaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed webus kormeer uusa kasaday xerada tababarka ee ciidamada Etoobiya, usoona markaasiti isu ka bogaaday saraakiila Etoobiya tababarka heerka sare iyo markaasiti siiyaan ciidamada booliiska gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Dhingordow Daraawiishta Koonfur Galbeed ee markaas tababaran ka socday xerada tababarka ee Etoobiya. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya Macuusley tooska dhinaya weyba dagaal markaas howlgalo ka dhinaya kooxda Al-Shabaab iyo kuwadana gobolka Shabeellada Dhexe. Maxamed Xasan Cali Caskawiye faahfaahiya qodobkaas.
Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba ahaan deegaanka ee Macuusleyda iyo weliba is wada jiraya howlgal ku dhinaya Al-Shabaab iyo unkawadana deegaano dhowr ee markaasi ku tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, dowlad goboleedka Hirshabeelle. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabkooda iyo weliba saraakiil kale ayaa qeyb ku ah dardar galowga howlgalladan kursocda gobolka Shabeellaha Dhexe. Weliba deegaanada qaar ee gacanta Al-Shabaab ay jaraan iyo ku darare duqeymeyn iska jaraxaana markaasi fulayaan diyaarado dagaalkii weliba xaan hub ku culus ee dowladda ay haysata iyo edeg sites iyo in isku baxaan oo yaa ciidamadii qabsadaan. Dhaqdhaqaaqa ciidanka xoog iyo weliba suku darare deegaano hooseedo Biyo Cadde, Ceel Baraf, Agab Daco, Warciise, Bagajeex, Xaaji Cali iyo weliba Raage Cali. Weliba markaasi ciidamadii isu kaaladaan iyo qorsheeyana xoojiyo kabaabulyo. Maxamed Xasan Cali Askaawi, Wartelka Arlaadi, Muqdisho.
Xisbiga mucaaradka ee dowladda federaalk Soomaaliya Himilo Qaran weybayo markaas taageero muujeen iyo bogaadin sada markaasiti dowlad goboleedka Puntland iyo wajahayta howlgalada kidhin ee kooxda Daacish. Xogayaga kheyraadka xisbiga Himilo Qaran Yuusuf Xersar oo iswaraysiisay Wartalka Arlaada weybuuse markaasiti taageero xoogan uusan muujiyay qaabka maamulka Puntland iyo wajahan dagaalka kidhin ee kooxda Daacish.
La dagaalanka ay la galeen nimankaas argagixisada caalamiga ee Daacish, waxaan leeyahay guulahaad gaarteen oo idinkaga mahad celinaynaa, waanan idinkugu imaan doonaa annaga haddaan xisbi ahaan nahay, waan idinku soo wajahanaa, waana idin imaan doonaa Ilahay idinki, waana idinkala qayb qaadanaynaa, waana idin garab taagannahay.
Waa tahay.
Mahadsanta.
Si guud Sayid Cabdullahi Deni usuun markaasi mar horay dowladda khilaaf dhex galay waa gooni ngosideen waa Puntland mayba dagaalka ay kala jartay Daacish. Bal may ka tilmaami kartaan dadaalada markaasi iyana Daacish iyo kala dagaalamahay tiyadana markaasi ayaa muuqaalo baro bulshada edling faafeeyo markaasi dagaal iyo kala jaraan iyo goobo badan iyo Daacish iyo kula wareegan?
Waa mahadsan tahay. Horta marka ugu horeysa halkan waxaan maanta rabaa inaan uga faa'iidaysto guud ahaan cid kasta oo nimanka xagjirada ah oo dalka dhibaatada iyo mushkiladda ku ah, ama si kale haddaan u dhigo argagixisada Soomaaliya ah oo Daacish ku jirto, Al-Shabaab ku jiro. Waxaan rabaa horta cid kastoo la dagaalaysa oo ciidanka Soomaaliyeed uu ugu horeeyo inaan horta meeshaan uga mahad celiyo. Si gaara dagaaladii hadda u dambeeyey iyo ka hortagii looga hortagay Al-Shabaab, looga hortagay Shabeellada Dhexe ilaa iyo Hiiraan waxa ka socda. Waxaan uga mahad celinayaa ciidanka Soomaaliyeed ee naftooda iyo maalkooda iyo cirdigooda iyo xooggoodaba horta u huray, waan u mahad celinaya. Marka labaad si gaara waxaan rabaa inaan halkan fariin uga faro reer Puntland oo ugu horeeyo maamulkooda iyo madaxdooda ay ugu horeeyaan la dagaalanka ay la galeen nimankaas argagixisada caalamiga ee Daacish. Waxaan leeyahay guulahaad gaarteen oo idinkaga mahad celinaynaa, waanan idinkugu imaan doonaa annaga haddaan xisbi ahaan nahay, waan idinku soo wajahanaa, waana idin imaan doonaa Ilahay idinki, waana idinkala qayb qaadanaynaa, waana idin garab taagannahay.
Waa tahay.
Waana ku mahadsantihiin dadaalada aad ku jirtaan. Halkaanaan uga mahad celinaya, waana ka faa'idaysana. Waa mahadsantahay inaad soo xasuusisay.
Waa tahay, ida mahadsante.
Xildhibaan Cabdiqaadir Jookar oo kamid ah golo wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed weybuuse markaasiti deeq raashin uusa siiyey ama uusan qeybiyey beledka Baydhabo ka qeybiyey naafada gobolka Baay, gaar ahaan han beledka Baydhabo ka nool. Maxamed Xasan Cali Caskaawiye faahfaahiya markale.
Xildhibaan Cabdiqaadir Xasan Cabdiraxmaan, Xildhibaan Joker, iyo weliba sudeeq raashiin isu deersiyey ururka naafada gobolka Baay, gaar ahaan waxaan ka dhaqan magaalada Baydhabo. Deeqdan usuun ku talagalay inay qaar kumid aya naafada gobolka Baay iyo markaasi ka afuraan intii lagu guda jira bala barakaysan Ramadaan. Inka horeyntii weliba madaluun ku hadalay dadka la deersiyey deeqda raashinka hayti, iyadoona mahadnageen Xildhibaan Cabdiqaadir Xasan Cabdiraxmaan, Xildhibaan Joker, deeqdan USA deersiye.
Xildhibaan Jookar sida kadeysho mudan eed iyo eed 100% dadkan naafow naafawiinga leere langeek ang mogan ilaahay ku soka male dadka ang moganga ku koow etiin may eed eed siinka mahadnagaane geek layna soon sede ayliin soomanyi lankeena toy akhri adduunyada inta ilaahay xasuusadiya eed eed intan ku mahadnagaan dadka dhanka deesho mudan gudoomiyagayna oo sharaftii wanaaga geeka niin horkooy waan haneen husi dadka dhan Koonfur Galbeed saasaan ku baahangna usiina tii ka guulaysaday ka ibaadaysaday ilaahay inka weela doogayna intaa ka koobay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ramadaan alkariim insha Allah. Ilaahayana deersiya mahadnaq, alxamdulilah. Ilaahay tan abre kufurus deersi walaalkan xildhibaan Joker yaa geega intan afuriisi afur oo eedinka filan dhowr qof oo tirjo masaajid ag yanta maanaa walaalkan xildhibaan Joker geega intan afuriisi. Walaalkan xildhibaan Joker baa lahaa sidaas dadka oo usgeega naafada ngaan gobadi oo usan afuriisi taas mid dadka walaanyagaana eh oo Digil Mirifle eh xildhibaane federaal ama Koonfur Galbeed hada meel kasii rogan si xildhibaan Joker naafadan kadangaday saasi kadaalika ankadangadan oo afriisan iyo fadaan insha Allah bidal karim meel kasii rogan in kadaydaano walnin gobodan iyaan baahana soongana maanaa geegaatale ni maray oo side ni maray oo kow ila murogna mabalena walaala muslimiinta meel kasii rogan dalka dibadda ilaahay insha saasi kadaalika suwalka xildhibaan Joker ankadaydan walnin gobodano iyaan baahana taas Allah wabillahi tawfiiq. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Jokara geeka naafadan maysi oo soon ete lankale husoo badluwaay lanki geeka naafa xasuusaday oo wal haka badlaaway soonka inti la galaya kowning ay ma intunku kuma hadnagay ani ilaahay adduunye aakhiraaba sidii USA jeeri an weele yaa horta 100% an mahadnagaana. Hambaliyo hambaliyo lan oo heldhabaan haay oo hata geeka naafadan intii shilays walan qobada iska deyiyu may kheer aha lan walaalkana oo heldhabaan reer Baydhabo oo geeka naafadan hata way horta walsii number 1 geeka horta siniin bilaaway may kusii rajeeyana antii hangi kusii badanna ku helna 100% hangi kusii badan ini ilaahay sii sidii muraadi ee usiga anbaahanyaan ini ilaahay an weelo ilaahay an ku tuugana mahad eed an wiingaya an ku nagaan dadka geeka dad wal bilaawaba waaysanaya haayan haan hatoobka bilaawdan soonkan tumanshiye horta haan baa ka falan higaase kalan ilaahay wali hanqor walle helaayan 100% meela saasaan kama hadnagaan hildhibaankaas ilaahay kheer sii ilaahay walbadan oo baraka qaboona sii dantiislahayn ilaahay anfuli.
Inka dambeyntii xildhibaan Joker madalun ku hadalaya weliba soo ka wareejiyay deeqdan dadka markaasi naafade, welibana uusan ka baaqa mas-uuliyiinta kale ee markaasi dowladda heer federaal iyo heer maamul goboleed in iyo bulshada iyo gacan iyo anfidiyaan.
Waybaa la jiifo waayey ka xildhibaan Cabdiqaadir Jookar ahaan ini oo anina iditiitay dabshashadanaada iyona qadan yaa mayleeray la jiifo waaye iyadoo haddana bil Ramadaan laka jarta. Mayleeray Ilaahay Qur'aan shay baa ka sheegay ini oo dadka muslimiinta ah in isnaxariisan lambalanka koron ini oo mayleeray iso lasgalan qobada. Marka way eed mayleeray anka faraxsanaa geega ini oo walaanyogay isla afuraana hata le ma ee insha Allah mar kale mar saddexaad insha Allah rajay doogno ini oo ho ilaahay ero ilaahay wala ninka dhiibo ini aan hadeersi waybwa dadkii wal yar in shal qaybsana wal weyn shal qaybsadayaan. Marka way baaqba aan dire ganacsatada reer Koonfur Galbeed Soomaaliya way lahaa in sheegada ganacsiga naftarshay markii USA lukubi in sheegada sadaqa lukubi iyo barakaawe. Marka way inka baaqee reer Koonfur Galbeed Soomaaliya lanki ilaahay walan dhiibi ibi ganacsato lehaadoy mas-uul lehaadoy ini laku warqabo dadka oo naafada ah, ini laku warqabo dadka huban dhimanta ah, ini laku warqabo i dadka kale oo walan haysana waayo sanadka haddaha dhaafani badan sho beero abaarsadeen. Deegaanku reer Koonfur Galbeed una way ka tiirsanaa dhinaga beero iyo xoolo ka tiirsanaa. Haddii hooba abaar koyta xoolagina kastoo nusqaamayaan beerogina walba maka bana. Marka baadii hooba abaar ka dhiida beledka saameyn weyn ka weeldhadaasa magaalada mayleeraay uso. Marka culeyskaasa jara, kaliila jarta, kuleela jara, rabadaanga laka jara xilligii inka faylahaytay oo walla sadaqaysado koray ummato Soomaaliyeed mayleeraay uso walla deersii koray lanka walaalka ee baahan oo deersii la deersii koray hatuu. Marka way inka baaqee dhammaan ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan reer Koonfur Galbeed.
Walaalnyogin ho isan maylaaraay adageeg idashidanta langa idis dabsan ho ada ida maylaaraay iso sadiid waqti uu kulka afuraa casho maylaaraay afur isaxur laka amaay lamba afurka qalqiilka ka jara. Marka walaal waysin leelna shal goynen almiina afurka ha isla afuroy, cashada ka tabnen, saxuurta ha isla saxuurdoy. Ana saasasinka baaqan lahaay, waana taasaytini Ilaahay raxmad gooni e waniisiye way waaha in sheegada kaliilin naftirshe way sheene inas naxariis dorada dhibaato sheenaas naftirsheeba iqaaba kooyas. Marka se Ilaahay ninka raxmada raxmadiis an helna walaalnyo una nooliidada mayleeray in raxmanen inas gargaarnen dadka naafada inka horeeyaan, dadka kale oo mayleeraay us waayalaynta, dadka kale oo insheegada oo wal an haysana Ilaahay wal anan dhiibna kulli an gargaarnen. Marka inas gargaarnen, is caawinen Rabadaankun bay waaha lamba lanki us afurii koro afuriyoy, mas-uuliin haadeen, ganacsato haatoy, jaaliyada oo wadame oo insha banke e ku nool haadeen, way lahaa walaal walaalka afuri, walaal walaalnyogana afurinin, walaal walaalnyogana afurinin. Mar lamaad mar saddexa saasa kanaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahayna way ka toogane mayla eraay us bini'aadin galantiis malka dheriga Ilaahu Rabbi raxmaanu galantanii dherji.
Maxamed Xasan Cali Caskaawi, Warteel Karlaadi, Muqdisho.
Waayahay gulidayaal, intaasoo baan landoorka guda warka doornimo wartalka landoorka banaanka waybuusay ulahay Trump waybuuse xakay taageeradii militariga iyo anfidiyaan dowladda Ukraine. Aqalka eediya waybayo markaasiti ka dhawaaqtay intii ulahay ka Trump use xakay gargaarka militariga iyo sii jara dowladda Ukraine. Sarkaal sare ka tirsan iminka eed iyo waybuuse qoraal use markaasiti emailka use kala wadaagay VOA-da inay markaasiti ulahay Trump use markaas cadday inayo markaasiti diiradda saara doonaan nabadda, waana waybuusantaasiti raaciyay inay markaasiti saaxiibada iyo Mareykanka iyo arrintaasiti xooga saaran waana rojian kaalmadii militariga iyo muujayaan dowladda Ukraine. Xakewkan waybuuse hakeeday hele markaasiti dhawaan iyo Washington iyo ku kulmeen ulxayka dalka Ukraine iyo ulxayka Mareykanka, iyadana muuqaalayo ka muuqdeen shaashado caalamka iyo xaano markaasiti si awiin iyo ka caraysiin qaabka markaasitiisa aan la hadlayo ulxayka dalka Mareykanka ee Donald Trump, taasoo ay dhaliiday intii Midowga Yurub iyo weliba dowladda Ingiriiska iyo taageero xoogan iyo muujan ee dowladda Ukraine, waana ka taageeraan dagaalkii kidhin ee kooxda Ukraine ama dowladda Ukraine iyo kala jarta dowladda Ruushka. Waayahay gulidayaal, guud ahaan waa meelasiidka ka gabaga warka doornimo telefishinka hortelka dhaa warkantiisa uu ka jeersan deesa oo nasan saaray anaa Ibraahim Cabdullaahi Firdaus san hastan tun dibun ku kulmaan oo isku nooleysan kataana saseeman Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.